وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Ilaahay islaamnimada inoogu nimceeya ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sugo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ma aan ka salaamaynaa bahda caafimaadka cusbitaalka guud ee Boorama, oo run ahaantii dadkooga heegan u ah inay wax la qabtaan. Aad baan uga mahad celinaynaa gargaarka u fidiyeen haweeneyda iyo carruurta ay dhashay. Dhakhtar Saalax iyo maamulka cusbitaalkaba aad baan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii iyadana Ilaahay ayaan baryaynaa caafimaad, waana deeq, deeq Ilaahay bixiyo oo awlaad ka fiicanina ma jirto. Wayna noolaanayaan, Ilaahay baana risiqa qoray. Run ahaantii annagu kaalmo buuran ma wadno. Iminka waxaan u sidnaa 3,450,000 shilin oo Somaliland ah. Marka labaad waxaan u ballan qaadaynaa inaan halka IDP-ga aan guri uga raadinana, anaa ballan qaadaya, waana siinaya.
Runtii waad arkaysiin hawsha ka socota isbitaalka guud ee Boorama, waa hawshaa ballaaran. Runtii iyaduun maahina, waxaa naloo keenaa dad badan oo buura oo sidaa u wada dhibaataysan. Alxamdulilah, isbitaalka Boorama wuu fuliyaa wax alla wixii muxuu ahaa ku baxayana inta badan free buu ka dhigaa. Waa isbitaal dawliya oo loogu talagalay dadka buurka ah inay wax u qabtaan. Marka alxamdulilah, maanta waxaana soo booqday guddoomiyihii degmada Boorame oo soo booqday dadkan, muxuu ahaa, hooyadan saddexda ciyaala dhashay oo runtii hooyo aada u buura ah oo isbitaalka Boorama lagu qalay. Doctor Saalax baana qalay. Runtii aad buu u mahadsan yahay. Kolley waxaan codsanaynaa in aada loo caawiyo hooyada oo aada u dhibaataysan oon hoyna haysan oo maanta ay ku hoyato, aan haysan xitaa guri yaray gasho, oo xitaa aan haysan dhaqaale ay ilmaha yar ay ku dhaqaalayso. Annagu de waxaan u qaban karanay isbitaalaha waan u qabanay, dawadii free baan uga dhignay, qalliinkii free baan uga dhignay, wax walba free baa looga dhigay. Marka dadweynaha Boorama waxaan ka codsanaynaa inay aada u soo caawiyaan gabadha buurka ah.
MCH ka soo gaarsiisay waqtigii ama meeshan xaanada la yidhahdo ayay waayeen. Jaarkii baa ogaaday markii dambe. Markii jaarkii ogaadeen waxay keeneen MCH ka soo gaarsiiyeen. Isla markay MCH soo gaarsiiyeenna, markay arkeen dumarkii umulisooyinkii inaynan gabadhan culus tahay oo aada u culus tahay, way soo dhaafiyeen. Waxay u soo dhaafiyeen hosbitaalka weyn ee Boorama. Hosbitaalka weyn ee Booramana markaa waxaa caan ku yahay inuu kaalmeeyo dadka aadka masaakiinta. Isla markii halkan soo gaadhayna anaa la yeedhay oo ah dhakhtarka qeybta ka mas'uulka. Dee kombyuutarkii markaan saarnay kadib waxaan ogaanay inay ku jiraan saddex caruura, xaalad adagna ku jirto, una baahan tahay in degdeg gargaar degdega la siiyo oo welibana qaliin ah in la sameeyo, oo ay tahay sida quraata ay ku badbaadi karto hooyada iyo carruurta ay ku badbaadi karaan. Markaan hawshaasi kadibna waxaan u bandhignay reerkoogii, qaraabadii. Aakhirkii wayna aqbaleen, waana qaliinkii waan fulinay. Waxaan ka soo saarnay saddex caruura oo yar oo isku miisaan oo soodaaleeg oo wada gabdha ah. Marka haddii waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka hosbitaalka runtii, kasoo bilow agaasimaha, administratorka, oo haddii aynan naga aqbalin codsigayga oo ahaa macnaha inaanu dee gabadhaasi wax u qabano, iyagoona awoodi karin xabad baarismood iibsadaan, waxay noo saamaxeen markaa inaan wax kasta u qabano oo free ka dhigaan. Dabeed markaa sidii baan hawsha ku galnay. La-aantoodna hawshaasi runtii ma suurta gashin, anuunan been ka sheegaynin. Sidii baan hawsha ku galnay. Reerkan markaan dabagalay, reerkan waxa weye dad aad u faqiir ah oo masaakiin ah oon awoodi karin waxba. Iminkana waqtigan xaadirka ah iminku iska fiicanta gabadha, waad arkaysaan, sidaad arkaysaan carruurtiina isku wada fiican yihiin dhammaantood. Laakiin waxa weye waxaa loo baahan yahay iminka waqtigan xaadirka hooyadu ilmo quraata inay korin karin xagga dhaqaalahaan, oo si hooyo saddex carruur haysata. Marka maadaama soo booqateen, waxaan si sharaf leh idinga codsanaynaa inaad oo naxariis ku jirto inaad kaalmaysaan ama wixii karaankiina ah aad u keentaan qoyskaasi danyarta. Welibana anoo guddoomiye laga kaftamay waxaa leeyahay waa maadaama dhulna lahayo, guryana la dhisay xaggaasi oo maxaa xagga laga dhisay oo masaakiinta loogu talagalay, haddii la heli karayo in guri laga siiyo, haddii kalena jaga yar lagu caawiyo, wixii donation loo keeno si loogu daro oo lagu dhiso haddii la karayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa horta dhakhaatiirta, khaasatan maamulka cusbitaalka guud ee Boorama iyo Doctor Saalax oo gabadha miskiinta isaguna Torkii qalay ahaa. Ilaahay horta dhammaantiin baa idinka jisaaysiiyo. Kolley waa lagu ogaa cusbitaalka Boorama iyo dhakhaatiirtiisa inta badan inay tabaruc ummadda ugu soo shaqaynayeen. Waana wixii waa laa shukri cala waajib oo dadkiinii baad u shaqaynayseen, laakiin waan idinku mahad celinaynaa sida aad u kaalmayseen. Ilaahay baa horta deeqda bixiyo, waa deeq weyn weeyaan. Ilaahay baa deeqdaa siiyey gabadha, alxamdulilah. Sidaa kuwaa u siiyey saddexdaa mar kale haatay ugu dhashay, waxaan rajaynaynaa, u rajaynaynaa in Ilaahay arsaaqadana u furo oo maanta halkii ay ku nasan lahayd ee ay geli lahayd iyo arsaaqadii intaasba Ilaahay baa arsaaqaya, arsaaqadoodii Ilaahay siiyo. Annaguna runtii intii karaanka iyagaa dowladda hoos waanu la qabanaynaa, waxba ka hakran mayno, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii arrinkaa uu kolley ka dhawaajiyey Saalax tahayba, wixii tamartayadaa waanu ka qaadanaynaa. Kolley go'aanka fulinteedana guddoomiye baabay nala joogo, isaga idinku dhawaaqi doona. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.